Ilka Casaan la taliyey.
Yaa.
Ilka Casa iyo Sharma Boy israab isku caynaya maalmaha isku raacay. Ilka Casaan la taliyey.
Maya, hala talin.
Horta dhegeyso.
Haye.
Waxaan kula taliyey inuu Ingiriiska ka soo daro raabka.
Hala talinin.
See u aragtaa Ingiriiska in lagu soo daro raabka?
Eeg, hala talinin, sabab dhig.
Haye.
Adduunka shiid baa ka jira.
Haye.
Raggaa shaqay ku jiraan.
Haye.
Hala talinin, afaarahooda hagin.
YouTube views miya?
Waa shaqaysanayaan, shaqo adduunka.
Maya, laakiin si ay bahasho fiicnaato, ninkaani maalin hore Marow, maalin hore Sharma Boy Ingiriiska kusoo daray.
U furan tahay. Sharma Boy Ingiriiska waa yaqaanaa.
Ha, waxaan ku yidhi Ilka Casa Ingiriiska baro, kusoo dar. Maanta wuxuu kusoo daray yo.
Adigu labadooda maxaa ugu kala hilinaysaa waddana kuugu jira?
Fiiri, waxaa kusoo daray maanta yo.
Danta kuugu jirta aad ugu kala hilinayso waxa aad ka dhex aragtay ii sheeg.
Ma kala hiilin ma jirtaba, wax laa kala hiilin ma jirto.
Sheekan kuu hayaa.
Heesta ugu dambeysa waa lasoo qurxiyey.
Eeg, fiiri, adaa hadda dhiiqada ila soo doonto, waa dhiiqaysanaynaa, ay dhegeyso.
Haye, soco.
Hadda Ilka Case iyo Sharma Boy suuqii ayagaa haysta.
Soco.
Waxaa jiray fanaaniin kaloo raabaraa oo suuqii ka wada xirmay.
Haye.
Hal fanaana oo qadeeyey laga soo bilaabo maalinkay isdagaaleen ilaa maanta ma jiro.
Kow.
Xalaaliya wixii raab tirin jiray, Leyl Baliil,
Haye.
Isma AB, Doni B, Wis B, war adigu isku dar wax allaaliya wixii raab tirin jiray.
Haye.
Dhogortaa ku wada dhigtay, mid qadayn kara iyo mid qubaysan kara ma jiro.
Male. Male.
Labadaa nin waxay sameeyaan habeenkii markay isgalaan, mid walba wuxuu la kacaa kunkiisa, labadiisa, saddexdiisuu la kacaa.
Haye.
Sidee u aragtaa marka adiga maskixiyan labadaa nin keliya inay qadeeyaan raababkii kale macaa Big Mo, wiilkii yaraaye Big Mo ha?
Ha.
Malaysia joogaa, sarta isku caq, waa caq nafta ka.
Okay, waayo. Horta aniga Omaro markaan naxliga ka saaro, aan nin ogaan ahay sida wax u socdaan. Markii aan hees aan qof soo qaado ay 60,000 oo views ay dhaafi weyso, lacag ma aha. Oo YouTube 60,000 oo views markii 60,000 ku daawato, there's not a money.
Laakiin markaa isku xijisid 60 60 buu dhalaa, mogta.
Okay, 60-ka xisaabehe, heestan baa qaadanay, pida usoo samayne, studio sound recording samayne, brother. Haye, lyricsa loo samaynaa, shaqada fiilay ku baxayso. Xisaabehe, waa taqaanaa adigo ka soo jirto waxaane. Xisaabehe, isku celceli. Haye.
Ninka la yidhahdo Ilka Case wuxuu haystaa qalabkii recordingku haystaa.
Haye.
YouTube-kana markuu wax soo gelinaya sawir keliyuu saaraa.
Haye, maya, lyrics u sameeyaa.
Sharma Boyna ugu yaraan saddex studio, afar studio buu haystaa.
Haye.
Hadba mid buu tagaa, oo kuwa cadaan u tagaa, kuwa wuxuu u tagaa, balaayo haystaa tiro badan.
Haye.
Labada nin inay qadaynaysaan ku iri ay raabaradii kalena sartu ku dhigtay, arrinkaas baa falanqa u baahan. Mideeda kale, adigu fuustooyinka waa riixdaaye, maxaa u riixi leedahay? Hal nin maxaa usoo riixi weyday oo dab soo dhex gala oo isna qadeeya?
Maya, horta arrinta waa soo socotaa, arrin badan soo socotee. Arrin kale raba inaan kaala tashto.
Arrimahaas inaa wax badan ka bedeshid weeye, anigu wax badan baan ogahay. Sida
Arrin kalaan ku hayaa, information kalaan ku hayaa. Niyow, Soomaalidu waa aragtay qabiilo, afar qabiil mise shan qabiil, adi wax ilaa 4.5 bay samaysteen. Maalin kasta waxaan maqalnaa Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle, waxaasaan maqalnaa. Annaga dad mufakirinana waxaan magacyadan inay iska yihiin magacyo oo dad isla ka samaystay oo odayaal naga horreysay oo hal abuureen waa ogna. Oo spice iska ah.
Aad iyo aad.
Haddii aan beel cusub samayno Soomaaliyeed, sideed u aragtaa?
Qabiil cusub?
Qabiil cusub, haa.
Oo Soomaaliyeed.
Haa, qabiil cusub aan suu geyno, spice isu geyno.
Marka waxaad ka dhigtaa qabiilkiis, waxaad ka dhigtaa cid allaaliya ciddii qabiilkoodii hore intay ku khasaartay
ka tagta aad soo gelayso.
Ka tagtay oo dhan oo xanaaqsan.
Ha, aad soo gelayso, ma u kaambin garan karnaa qorshahaas?
Kow baan ka ah.
Ha, micnaha hal qabiil oo kan waxbaa kuwan waxba qaban waaye, wax ka nafaqa fiican.
Qof kastoo xanaaqsan, qof kastoo xanaaqsan, qof kastoo xanaaqsan baan soo dhaweynaynaa.
Qof kasta bay xanaaq kaliya maa, qof kasta oo fahmi waayey inay kuwan kale wax qaban karin.
Iyo qof kastoo boring ku noqday qabiilkiisa.
Ha, aan soo gelaya.
Diyaar baan u nahay.
Magaca maxaa loo bixin karaa?
Aniga Ya.
Kasoo fikir. Magaca loo bixin kara kasoo fikir.
Waxaa loo bixinayaa markii waxyaabuhu ay isku tegayaan, waxa isku tegay maxaa la yidhahdaa? Dad maaragtay isku dhaf.
Isbahaysi waa waxaana waa isbahaysi kulli.
Isku dhafka, ha, isku dhafka maxaa la yidhahdaa markii la isku tegayo isku dhafka?
Ha. Ha, isku kariskan, ha.
Magac isku karis oo kalaa baa la bixinayaa.
Ha, okay, waay. Su'aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gudub. Waxaa la ii bixiyey Diidi, see u aragtaa?
DDD. DDD-ga Soomaalida.
Diidi Soomaaliya bixi, DDD 5 aa la ii bixiyey wax la yidhahdo. Waxay tamaaqa wax baa isku xireen. Ani Ingiriis kuma fiicni moogta.
Haye.
Ani Soomaaliga unbaan qani ka oo naqaanaa mooye, nin Ingiriis yaqaana maahi. Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, DDD 5 yaa la ii bixiyey, seed u aragtaa? Kow.
Niyo horta anigu kuma jiro dadka maaragtay qabyaaladda iyo siyaasadda iyo waxyaabaha ka sheekeeya.
Kow.
Hadalkan hadda aad tirina waa sarbeeb qolaad ku dhaga hadlaysaa.
Kow.
DDD5 waxaad ka wadaa yacni anigu waan fahmayaa.
May, wallah rag ay baxshay waa hadaad codka ku maqal shigada rag waa weyn.
Anigu waan fahmayaa, Daahir Cali Suug.
Kow.
Qolkaaga inta furatid waxaa ku habboon inaad tirahay DDD5 baa la ii bixiyey, sidee u aragtaan Soomaaliyey, bay ku habboonta.
Nin su'aalaha ka baqa kuma haysan.
Dee horta i dhegeyso, hadda waxay noqonaysaa inaan dad kula duro aad is haysaan.
Maya, ma raba. Seed u aragtay bas rabaa in ogaado. Si wax xunaa u arkaa, wax fiican u arkaa.
Sharaftaada wax u dhimaysaa, waa arrin sharaftaada.
Sax. Qodobkaas sax wey. Su'aal heesaha Soomaaliga ee hore
Connection, connection, connection family ka waran connection.
Af Soomaali raba inuu noqdo.
Okay.
Waan ugula qabsaa afgaalka. Inuu af Soomaali noqdo. Federation waa inuu noqdo af Soomaali.
Maskaxdaan ka baaraya. Hadda soo ma ogid, hadda soo ma ogid Raxan Weyn?
Waa Digil Mirifle correction.
Waa dad isku tegey.
Ha, waa oga. Shaqa isku ma laha.
Wax iska galay male.
Ha, gararaa ku jira. Waxaa ku jira dabaraa ku jira.
Ah.
Ha, dad badanaa ku jira. Okay, sheeg su'aal kalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Usoo laabanaya helaysaa.
Haye.
Heesihii la qaaday ee Waaberi ee gabdhaha iyo wiilasha Waaberi ay qaadeen, heestee ugu jecesha oo adi naftaada aa uga adeegsataa?
Niyahow, waxaan dhegaystaa hees aan aad u jeclahay. Waa Beri markii la yidhaahdo, dee Waa Beri way fog tahay moogta.
Haye.
Waxaa qaaday nin la yidhaahdo Cabdinaasir Macalin.
Aydiid Cabdinaas Macalin, haa.
Cabdinaasir Macalin.
Badda casmiya?
Maya. Waa heesta Looli.
Noqon Saxal Axmed isla qaadaan, Saxal Axmed isla qaadaan.
Heeskaas.
Maxamed Cali Kaariyaa sameeyey.
Waxaan heeskaa ku jeclaaday wiil yar xanuunsan baa soo qaaday oo wuxuu u qaaday si emotion ah.
Ha, okay, heesa. Okay, waxaan rabaa fanaaniinta Waaberi, fanaankee ugu jecesha ragga ood u taageertaa?
Midna ma jecli, mid aan jeclahay male.
Fanaaniinta hore oo dhan, fanaaniinta Waaberi oo dhan, hal fanaan oo favoritekaaga ama jiro?
Hal filmaan oo aan jeclahay ma jiro. Dumarka i weydii, dumarka.
Haye.
BDD waraa, BDD BDD, aniga dumarka i weydii.
Haye, gabdhaha Waaberi, gabadhee ugu jecesha oo u taageertaa? Taageera laga hadlaa jacaylka marka lagu sheegay.
Gabdhihii Waa Beri, Khadra Daahir, Allah u naxariistay.
Halkaas isku meelaa marnaaday aniga.
Gabar ciida galaa oo ri'iidle ah oo garxajisa, Allah u naxariisto.
Waayahay, waxaan rabaa haddii lagu dhihi lahaa hal hees ka saar fanka, heestee ka saari lahayd?
Waxaan ka saari lahaa heesta tirahda ma artay Daahir hooda badanow, Daahir hooda badanow. Wax heestaas shaqaa oo ay hayso.
Waaya. Haddii lagu dhihi lahaa, haddii aan maxkamadda aan ku dhihi lahaa nin maxkamaddaa fadhidaa, Omaro charge baa tahay, xukun rid, hal hees dadkan ku xukun inay wada dhegeystaan, heestee dhihi lahayd wada dhegeysta?
Heeskaas waa off Oo si fiican loo dhegeysto.
Haa, xukun ridaysaa.
Waxaan dhihi lahaa hala dhegeysto anoo u jiifa qoro qoro jacayl ku xiiray sarsar tuygeliyey.
Haye.
Ilaan hadda adduunkii cid cid wax u ogol male moogta.
Haa, waxaaga waa buus haa, aad duursanaysaa.
Waa inaad waxaaga horta keentaa bannaanka.
Haa.
Amaana afkaada kaagama horreyso, waxaaga suuqiyin kaagama horreyso.
Kaaga horeyso. Cid adduunkan wax isku ogol male, cid anigu aan naaxinayo kale ma jirto.
Waaya, haddii aan adiga aniga caawa ducaysanayno, adiga aniga aan qarash isku qorin, lacag inaan bixino, aniga adiga laba qof oo jeclaan lahayd inaan isku nikeexino, arooskooda aan bixino, qarashkooda aan bixino, oo leeda kuwaas iskaabulnimaday ku raageen, guur bay u baahan yihiin, ajir iyo xasanaad baan ka rabnaa, labadaas qofood ee caanka ah ha laysku bixiyo, ma jiraan?
Bisle iyo Farta Xaaji.
Misle Farta Xaaji?
Ha.
Ka fiirso.
Waxaa laga yaabaa adigu inaadan caan u arag oo aad GBO u aragto, laakiin hadda waa caan.
Macaana.
Labaduba naftaa haysa.
Laakiin adaa gurigaas baabi'isay, gurigaas adaa baabi'isay, adaa dhex gashay.
Ma baabi'in, ayagaa isoo doontay.
Maya, adaa exteediyaa tiri ninka waa xanaaqsan yahay, hadduu xanaaqsan leba ku jira.
Okay, waxaan kuu sheegaya Daahir Cali Suug.
Ha.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Anigoo caadi ah oo xaaladaydu caadi tahay oo nabada oo nin nabadeeda oo lifeka isaga jira, waxaan soo maray life ay leeyihiin robot baan ahay. Waa lay taagay, Soomaali baa ii kacday oo aniga igu dhaga hadlayo.
Haye.
Ayaduna ay u camirayso.
Haye.
Waa ka leexda maalin labaad.
Haye.
Haddii dee inta lagugu digto oo waxa weeye meeshaan social media weeye oo afaarahaaga la galo oo sida la doono lagaa yeela, ma iska aamusaysaa?
Maya, meesha waxaa la isku riixayaa.
Anna waxaan soo riixay dee caddaymahaygii baan la imid, fuusto waxaan soo riixay ah inaan dee qoftaan qoftaydiiba ahayd.
Horta aniga dhigaa kala gada la yaabaad. Fiiri adiga horta. Wax kasta ciyaara ka dhigaysa, laakiin arrin serious oo khataraha jirto.
Oo maxay?
Ninkii hadda inuu xanaaqsan yahay Ilaahay wejigiisaan ku dha'aan soo mara hadda life ku jiri qofka salaamo hoy soo caynay. Waxaasna adaa ka shaqaysa.
Eeg, hadda ninka la yidhaahdo Bisle, anigu maalin dhowto waan u gurmaday, waxaan idhi gaariga ha laga dejiyo ninkaa uu dhex saaran yahay aan daarmayn oon furaha xataa ku rognayn ha laga dejiyo.
Kow.
Tolkay Jid Waaqoo dhan baan wacay, waxaan idhi Jid Waaqow ninkaa jid ha loo sameeyo.
Haye.
Ninkii waxa weeye waa ii dhaqaaqi waaye arrinkaas, waa ii dhaqaaqi waaye Jid Waaq, weliba Abiskuul, weliba Abiskuul qaraabaan ku sileeyahay ree Ibraahim waa wacay, meel walba waa ii dhaqaaqi waaye. Farta baa marna waxay leedahay xagga usii jeeso, marna xagga usii jeeso, si asagiiba waxay ka dhigtay computer robot saasuu leeyahay. Meeshaan ayada kusoo dhex sii daysay.
Okay, su-aal oo naxli aan inaan ku weydiinaya, adi ma aaminsanta waxaan ay soo galaan TikTok oo Salmo Jaamac iyo Fartax Aji iyo ninka ay sheekaystaan ay runta mise acting kulata?
Anigu social mediaha wax allaaliya wixii ma garanaysaa ka dhac socdo oo dee buuqa ama xamaasada ama bulshadu jecesha oo daawanayso, waxaas oo dhan waxaan u arkaa wax ma garanaysaa dee entertainment oo loo baahan yahay, xataa haddaysan dhab ka ahayn wax loo baahan yahay.
Maya, Loo baahnaado, laakiin adiga ma aragtaa dhab, ma aragtaa? Maxaa adi feel garaynay waxa ay dhab yihiin?
Anigu waxaan u arkaa Farta Xaaji iyo Bisle inay dhab ka tahay.
Okay, haddii
Naftaa haysa.
Okay, dhegeyso. Kolba haddii laba qofood la isku daraayo xitaa ee labada qofood dulqaadkooda iyo dabeecadooda reerkooda kuwa socon maayo, hal dhinac ka soconaa. Haddii aad jaajka tahay, yaa labadooda aad ka cabsi qabtaa reerka ay buriyaan dabeecad xumo awgeed?
Bisle.
Maxaa ku eedays?
Gabadhu waa Eeg, gabadhu waa gabar iska maskiina, waa gabar Waa gabar fariida, waa gabar caqli badan.
Maxaa ku eedays? Maxaa ku eedays?
Fiiri, aniga waa extayd, waa aqaanaa, waa isnaqaanaa.
Yah, oo ku adkaysanaysaa weli?
Hadda way tahay dee, waa ku adkaysanaysaa maahane. Anu dadka beenta sheega maahay oo lalaabka iyo yaqaana.
Serious?
Fiiri, gabadhan waa in adeertaa, waa gabar adeera oo habar gidira oo sharaf Haa, oo sharaf iyo karaamo aan u hayo.
Ma habar giira gabadha? Kow.
Saaxiib baan.
Ma ciidaa kuu sheegtay inay habar giirta mise adaa og si kala u taqaan fiminaha u taqaanaa?
Aqaanaa, aabaheed baan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa, faamiligeedaan aqaanaa.
Ma hubta hadalkaas?
Maxaa u hubi waayey?
Haye, soco.
Gabadhan waa gabar dadnimo badan oo akhlaaq badan oo edaab leh oo anshax leh oo wallaahi ninkii hela uu naag helay.
Waaya.
Waana naag
Hadday saa saxtaa, maxaa ugu nikis?
Fanaaniinta waxba uma kala socono. Saas iskugu adigu waxaad weydiisaa fanaaniintan isku wada niiniikinaysa markay heesaysa, maxay isugu wada niikiyaan?
Gabar akhlaaqla baa lagu nikiya.
Yaa hadda muxuu daaraa 100 isu niikinaysa?
Maya, hadda akhlaaq ma jirto markaas, akhlaaqda yaa lagu ciyaaran.
Oo fanaanka akhlaaqda la waa kee? Aniga keliya akhlaaq ka lahaa, nuurkii iftiinka ahaa.
Dhegeyso, fiiri, fiiri, adiga fiiri. Akhlaaq iyo in laisku nikiyo.
Hadda wiilkan Isma Aybi baan rabay heestiisa inaan daaro. Xeebta Liido baybi tegaynaa, caawoo dhan baklaynaynaa, waa tumanaynaa, waxaas ku heesayaa boqol iyo
Hadda waxaas ma akhlaaqa markaas ma akhlaaq u leeyahay?
Dee fanaan akhlaaq leba ma jiro. Anigu waagaas xaqa iyo baadilku
Hadda ani waa kaa ogolaa kelmadda ah fanaan akhlaaq lama jiro, ani waa aaminsanahay majority hal iyo laba waa la heli karaa, laakiin
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Hal iyo labo. Hadda Dayaxdal Nuurshahan maaragtay ee miskiinka ah oo islaantiisu ay waxa weeye rabaayadaysay oo idabta u yeeshay oo qolka islaantiisa ugu xiran, waa nin taa waan ku taageersan, waa nin nadiifa. Laakiin nadiif ma uusan ahaadeen islaantiisa idab iyo akhlaaq u yeeshay say madaxa uga garaacaysay. Iyo kuwo qool
Waalan.
iyo kuwo qoolkii ka fakaday oo fakfakaday oo idab lahaa markoodii hore iyo kuwo ilaa hadda ooyaya. Hadda Anshax maaragta midka dhaan ilaa hadda wuu ooyaya.
Dhegeyso marka, aniga waa kaa yeelay kelmadda ah fanaaniinta akhlaaq ma leh, waa kaa yeelay, fanaan akhlaaq lama jiro.
Naan akhlaaq lama jiro aan aniga ahayn hadda.
Laakiin waxaan kaa diiday waa ku ninkii iyo akhlaaqay leedahay, jumladaas iga sax, wax kale ku bedel.
Sideeda kale dee markay fanka timaado halkaas akhlaaq iyo idab iyo la dhigaya, waa la heesaya mugta, laakiin sideeda kale waa gabar akhlaaq leh oo idab leh.
Okay, su'aal baan ku weydiiyey.
Aad iyo aad.
Gabadha aan wada caawinay maalintii Dhegeysay, adaa waxaad tiri lacag baan kuu soo diraya, ma tiri?
Lacagta waa ka dhacdaa layidhi. 400 oo doolar.
Haa dheh.
Ah.
Gabadhii waxay tiri 400 oo ii soo diro Omar. Gabadhi horta rag baa la xiriiray, waxaa la yidhi adigan xoogaa dagaal baa lagu hayay, anaa dagaal baa lagu hayay. Waxaa la yidhi dadkan aan dhiiqayn, waxaa tiri lacagtii iga cunay. Waxay tiri ninkaas ma dhahay, laakiin Daahir iga cunan dhahaa.
Because of aniga waxay igu tirahdaba male. Saan anigu ninkii u aruurinayay.
Wixii marka dacwadda waxay tiri
Anu meesha waa soo galay, waxaan iri qabyaalad baa gabadhaas boqol boqol loogu diray. Walaalayaalow, Soomaalinimo 200 halka milyan halagu geeyo.
Haa, adi ala 1 milyan siinay gabadhii. Waxaa la yidhi lacagta waa laga dhacaa dhafiiriya.
Ha.
Hadda way sheegtay runta, way soo gashay life marka dambe.
Haye.
Waxaa lagu yidhi lacagta waa laga dhacaa kooniski, tii kalena Daahir Cali soo iga dhacay, lacagta Oomaar soo dirna Daahir baa iga dhacadhe. Naagtii 2 milyan oo kugu dhufayna haleeyo. Gabadhii waa nagula diray. Aniga waxaa lii leeyahay lacagtii uu habeenkii Oomaar soo diray yaa dhacday. Ani marka waxba soo qaashay baan ka yidhi. Gabadhii waxay warwareegto, wallaahi ma rumaysanaysaa, shalay anaa $2,000 haddana waa aroosho sii. Gabadhii beenta iga sheegaysa waaya.
Haye.
Haddaan cuqdad leeyahay ma naagta aan beenta iga sheegaysa haddaan 2,000 sii lahay?
Maya.
Niman shiiqaan aan la hadlay oo ilmaha qoladii dhasha, waxaan ku yidhi keena, 2,000 aan ka qaaday waa sii. Hadda waxaan ku yidhi adeer way dhashay gabadhii, waxaan ku dhahaa adeer saxle.
Horta wax walbo gabadhaas ay samayso, hadday xataa wax walba kugu samayso, xaalad lagu
Ee hadda adi 400 ima dhiibin walaalow.
Eeg, xaalad lagu challenge gareeyo kumay jirto.
Maya, maya, kuma jirto, laakiin waxaan ka wadaa qalbi, haddii qofka qalbi xun yahay saa ma samayn karo dee qof qoq leeyahay.
Oo may samaysay sidii?
Qof Ya gabadha way soo kortay habeenkii bugta gabadha way tiri mogta waxay tiri
May samaysay? Maya, miyay samaysay oo qol kale intay tagtay miyay samaysay sidii oo tiri lacagta waa layga dhacay oo 2 milyan lagu dhufto?
Maya, xaba laguma dhifo, laakiin way tiri markaas qolka Siciida tagtay, way soo laabatay, way ii timid, waxay tiri saasaa laygu dhahaa adeer, runta iska sheegtay, waxaasaa laygu kaa diray, beena lagaa sheegay, adiga iyo Oomaar wax fiican ma arag taa lahaa bay tiri.
Su'aalo badan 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 Caawa su'aalo badan bay weydiisay, hal su'aal bes baan ku weydiinayaa.
Haye.
Maxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku necebta?
Anaa ku sheega wax ina abto.
Haye.
Aniga waxaan aaminsanahay inaanan dadka cadowgayga ahay waxay rabaan aan dhegaysan oo waxaan aniga aan raba aan fuliyo. Haddii hadda caawa intay habeenkii soo wada fadhiisto halkan Sacad iyo Hawiye ay dhahaan Omar ha u tegin, aniga Omar waa u tega, waa la sheekaysanaa. Ma aaminsani fikirkaas.
Xor baa tahay. Isku dabeecad baan ka noqon.
Waxaan ku sheegaa fiira, waxaan ku sheegaa annagaa soo dagaalanay, annagaa shaqadeena soo qabsanay, annagaa dadkaan isbarnay, annagaa dadaalkiina aan ku noqonnay.
Halkaa isku dabeecad baan ka noqon.
Ma aha annaga in nagula xiro meel yar oo ciriiriya. No.
Yes. Halkaa aniga adigu isku dabeecad baan ka noqono.
Ma
Aniga Aniga isbitaalka waalida waxaa la iila gaaray inaan diiday inaan saa noqdo.
annaga meel yar oo ciriiri.
Okay, dad cayna maaragta dad.
Adigu marka Adigu marka haddaad diiday in lagu gumaysto oo aad xor noqoto, maxaa dadka u gumaysataa? Dadka maxaa u gumaysataa?
Aniga qof aan gumaysto haddaa fiiri, haddaa keenta hal qofoo aan gumaysto aa waa garbaxaya.
Hadda ninkaa ii yimid, maaragta, ninkaa hadda ii yimid waa Habar Gidir, waa in adeerkaa kowdhe. Anigu nin Soomaaliya ahay.
Ani waxaan rabaa qof aan gumaysto caawa sheeg, hebel aad gumaysta dheh ama waxaas ku sameeyey.
Dad badan oo waxaa la sheegayaa dee aad gumaysatay. Hadda waxaa ka mid ah Aabba Daahir iyo waxaa ka mid ah islaantiisa. Gumaysi caadiya, qolka soo Seexdaad dhahaysa, eeg, seexdaad dhahaysaa, istaagaad dhahaysaa.
Oo lacagti.
Waxaa ka mid a wiilkan yar garyaqaan baa ka mid a, waxaa ka mid a
Waxaan ku sheegaa barbar walaalkiyaa tahay Daahir. Awal mucaarada ku ahayd. Daahir raggeedu waay, wallahi rabbi ku sheegay.
Haddaa bilowda raggeedu wey.
Wallahi raggeedu awal mucaarada ku ahayd, raggeedu wuxuu ku sheegaya markiis waa fiirsaa maya, wallahi markiis waa fiirsaa, markiis waa tagaa waxaa arkaa.
Awal mucaarad baan ku ahaa, haddana
Maya, waxaa arkaa, waxaa ama wuxuu taqaanaa qolkiisa markaa aragtid, waxaa arkaysa gabdho ooynaya iyagoo faraxsan ay ka tagaan.
May ha.
Xogaa buu taasaa ku jecla meel.
Halkaas Halkaasna laandheeru ku yahay.
Sheegaan ku hayaa.
Eeg, dad badan waxaan arkay istaag fariisa aad ku haysa. Erey kale oo khatara, eeg, erey kale oo khatara oo aad tirina waa jiraan.
Sheekan ku hayaa.
Waxaa tiri qofkaan isqabanno waa waashaa. Waan waalaa baa tiri. Hadda aniga dad badan oo ay isqabateen oo waalan oo aniga ii yimid baa jiro oo hadda aniga ila dagaalsan oo aad adigu isqabateen. Haddaad marka waashay, aniga ha igu soo jihaynin, meelo kale ku jihee.
Okay, waxaan rabaa inaad ku qodobiyo arrimo. Waxaa soo qaadatay, for example, Aaba Daahir iyo Beelguba.
Gabadha yarta miskiinta ahaa.
Dhegeyso.
Bur bur ismariyaad ku tirahdaase waa ismariyaan.
Dhegeyso, waxaan ku hayaa video iyadoo aniga ii tashanaya leedahay, waxaa tidhahdaa way i gubtay, dib bay igu shubtay oo sheekadiisu toosinaya ee leedahay roseeta kumarna maadaama caddahay dharka iska siib tusi aan lacag ka qaadano. Markaasay waxay leedahay adna wax ku dar anaa isu leh, anigu waa is ooyinsiina ayuu dhaayanaya qof anaa victima waa la iisoo heshiiyaa. Fiiri, inta la ii yimaado oo la ii jilo program la ii jilo oo la sokay ooyinsiiye aan lacagta bixiyaa, lacagtayda la dhamaystay. Adna waxay dheheen adaa qof abiyuusta, anaa lii abiyuusta, anigii baa laisoo heshiinayaa oo lacagtii la qaataa.
Daahir, Hal mid baan caawa anigu hal mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Maxkamadda aad furatay ee aad TikToka ka dhex furatay 100% baan taageersana.
Haye.
Halka wax maxkamadaada ku taageersanahay, wax walba ha la sheego, ciddii doonta ha kaa xumaato, ciddii doonta ha ku nacaato, ciddii doonta naftaada iyo sumcadaada ha u gafto, halka wax aysan maxkamadaada weligeed ku xirmayn oo ay weligeed ku furmanaanayso oo Ilaahay ugu gargaaray oo ay waxa weeye u bulaashay, ma garan kartaa? Waan ku taageersanay anugu.
Waa kaalmada, sadaqada, haa.
Waa sadaqada. Waa kaalmada. Qofku hadduu ogolaado bini aadanka ay ka jajaban tahay inuu kor u soo qaado oo uu kaalmeeyo, waa qof jira.
Okay.
Intaasaan
Waxbaan kuu sheegaa nafsi janaskayga. Marka fiiri, waxbaan kuu sheegayaa Maxamed Dhamac Gaari, nin lada abwaana qoreesha Isaaqa ha gabiye, wuxuu yidhi qof wax diidayo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Waxaa yaab igu dila mataqaanaa Omaro, qof baa wuxuu ka xun yahay inaan dad caawiyo. Wuxuu leeyahay caawintaas waa cayaaro suuqnimo, waa yaa saxba caawin hebelaayaha u tegin adee damaro ku daawo shabeelka Mudug. Ayaad mataqaanaa Ilaahay kuma sama diida tir Daahir waa u tigi kariyaa, kan kalena wuxuu ku lahaa uma tigi kariyo. Bal aniga ninka gabadhaas yarta ah maxaan aniga ka halaynaya? Adeerkaan u ahay, ninkii baan ula hadlay, wixii sii baan iri. Dadkii waxay ku leeyihiin qofkii okay, qofkii ha yidhaha marka Daahir yaa loo tegin, laakiin isaga wax ma caawinayaa? Qofkii ooyeysa isaga wax ma u qabanayaa? Maya.
Hadda gabadhii ooyeysaa soo gashay mar labaad, shabeelka Mudug oo ooyaya oo le dadkii aniga dad iigu dhowaaba aakhira ii diray baa soo gashay. Way ku jirtaa, meeshaan ku jirtaa.
Ha, fiiri marka walaal, waxaan la yaabay.
Soomaalidu dhaqan waxay taqaanaa ah, Soomaalidu dhaqan waxay taqaanaa ah hebel ha u tegin. Anna hebel ha u tegin, anna kuma tari.
Hadda sheeg kuu sheega Omaro, caaw iga qor.
Saddex program haddaan isu nimaado, qolkaaga imaado, saddex jeerood aawa kadib haddaan ku imaado, waxaad maqle adaas ka shakinaya idoo lee Daari Calisoo video ka hay Omar. Maxay u dhahayaa mataqaanaa? Dad aniga iska kii celi waaye. Fiiri, aniga iska kii celi waaye, ya waxay kugu colaadinayaan muxuu saaxiibo leeyahay, aniguba ninkaa iska celi waaye oo ila dagaalay.
Fiiri, anigu waxaan meesha ku jiro oo dhan, social media ku jiro oo dhan, kabiirkoodii baan ahaa, waa ka wada sarreeyaa all together.
Ha, laakiin ogow macnaha waxaa ka meesha naf bidayaan dadkii.
Waa ka wada sarreeyaa. Taaniska aniga laygu leeyahay hebel baa waxaas kaa haya ama hebel baa saa kugu sameeyey ama waxaas maba bixinayo. Jaaniskaas waa inaad ogolaato, soo maaha? Ood qofka u ogolaato.
Ha.
Aniga qofkaan rabo oo aan anigu ka arko ishtayda waan tegayaa, kaan rabana ma u tegayo. Meeshaan rabaan tegayaa, meel allaale iyo meeshaan rabo social mediahan baan tegayaa. Waxaan ahay xor ah, free nin free ah.
Waxaan kugu soo gabagabaynaa marka warkayga, dad maaragta badanoo aniga caayo daba joogo saddex qaybood ay u kala baxaan. Qayb waxaa weeye dad anaa inta isqabannay, dadka aniga ehelka ah ee aniga saaxiibada la ahay ee asiga wax isku yihiin u caayaya, ninka annaga isku dhacna maxaa ugu tagteen darteed u dhahay, video laga hayaa sidaas wey. Dad aan macnaha aaminsan in qabiilada Soomaaliyeed kala xeraadaan oo laba qof oo kala qabiila aysan isu imaan karin oo Soomaalinimo ku sheegsan karin oo saaxiibo noqon karin oo ehli qaraabo noqon karin, dad aaminsan weeye oo ayaga macnaha ciil intuu ka batay iyo ciilka ayaga haya awgiis ay qofka walaalkood u ceebaynayaan, u caayayaan. Waa kow. Labo, waa dad waagii aan muqiilka ahaa qayili jiray, asxaab ahayn, aan shaaftadooda iyo waxooda iyo howlahooda aan sii jiray. Markaan qaadka iska joojiyana aan xoogaa dhiig cusub bilaabay, nooc dad kale nooc kala saaxiibo cusub aan bilaabay, oon ayaga xoogaa qaarkood calaaqaadka u jaray oo xanaaqsan. Qaybta saddexaad waa dad Oomarow isle haddaad ninkaan la caytantaan amaad caysaan, wax libaaxiyo waxna waad ku helaysaan, qabiilka uga helaysiin, fiyuuna waa ku helaysaan. Waa saddexaas qaybood.
Sax.
Ani marka kama jiiro, kama jiiro.
Maya, taleefon ima soo wacaya, sheekadan dhegeysanayaa.
Marka Marka aniga kama jiiro, laakiin hal xabaan rabaa.
Sheekadan dhegeysanaya.
Dadka Soomaaliyeed ma wada faraxsan, ma wada dhergana, dad dhiban baa jira. TikTok inta la yimaado in la caytamo kaliya xal ma aha. Laba arrin baa la rabaa. Qof intuu waco inuu yidhaahdo qofka if isugu nacabna, inuu yidhahdo qolkayga caawa qofaan ku kaalmayhaynaa, ii imow oo waqti ila qaado oo qofka ila kaalmay, iyo inuu dadka ay aqbalaan in qofka maskiinka la kaalmeeyo oon la gelin qabiilnimada, siyaasadda, isnacaybka, inaan la dhex gelin dadka masaakiinta danyartahay baahan oon la cayn. Qodobka ugu muhiimsan kaas waay.
Anigu kan ugu muhiimsan oo aan ka qaadanaya intaas waxaa weeye, oo weliba aan u taagnaanayo, lafahayga u qoraxaynayo, qof gaajaysan oo maskiina oo xaaladdu ka jajaban tahay oo la caawinayo 100%. Hadduu shaydaanku hadduu caawinayo waa la caawinaya. Shaydaan hadduu intuu meel ku istaago oo yidhaahdo qof baan caawinayaa.
Fiiri.